Guddidii ka socotay aqalka golaha odayaasha ee guurtida ee loo xidhsaaray turxaan bixinta khilaafka golaha wakiilada ayaa maanta soo saaray qodobo kama dambaysa ugu talagaleen in guud ahaanba lagu soo abmeero khilaafka ka dhex taagan mudanayaasha golaha wakiilada, iyagoona maanta isugu yeedhay mudanayaashaasi fadhi aan caadi ahayn, kaasi oo ka furmay xarunta aqalka golaha wakiilada. Fadhigani oo maanta uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu mudanayaashii fadhigaasi maanta ka soo xadiray oo tiradoodu badnayd ku wargeliyey in maanta laga warsugayo jawaabta kama dambaysta ay soo saareen guddidii ka socotay golaha guurtida ee soo kala dhex gashay xal u helidda khilaafka golaha wakiilada.
Mudanayaal, waxaad la socoteen golaha guurtidu inuu dhexdhexaadinayay khilaafka golaha wakiilada. Waxa ay noo soo jeediyeen markii hore bisha 25-keeda uu fadhigu furmo. Shalaytana codsi cusub bay noo keeneen oo ah in maanta golihii uu furmo. Labada codsiba waynu aqbalay, inagoo tixgelinayna hawsha muhiimkaa ay dusha iska saareen ee culus.
Intaa kadib waxaa hadalka la wareegay xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe oo ah gudoomiyaha guddida joogtada ee aqalka golaha odayaasha ee guurtida Somaliland, isagoona halkaasi uga soo jeediyey xildhibaanadii fadhigaasi xaadirka maanta ku ahaa erayo isugu jiray dardaaran, waano oo ka tusaalayn, isagoona yidhi saatan.
Kuraasida Ilaahay baa inoo gartay intayna fadhida imaka, hadday xukuumadda tahay iyo hadday baarlamankeennan tahay. Culays baa ina fuushan, culayska agoon, curyaan, dhagoole, oday, islaan, inan, inan yar, iskuul. Horta ficilkeenna waa inaad xagga dambe marisaanoo dadkaa qalbiga ku haysa. Boqorkuna waa ina eegayaa. Waxaa la doonayaa inaa isjeclaataan. Waxaa la doonayaa axdigaa qaadateen inaa buuxisaan. Waxaa la doonayaa mid inaynu horta innagu ahaanaa intaa ceelshow milix baynoo shicibkii waxbay noo dheer, baarlaman baynu nay, inaynu isxan ilaalinnaa baa la doonayaa.
Isaguna waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha guurtida, islamarkaana kusimaha gudoomiyaha aqalkaasi, isagoona halkaasi ka akhriyey qodobada ay isla gaadheen guddidii dhexdhexaadintu. Waxaanu yidhi saatan.
Anigu waxaan sheegayaa uun go'aankii ay guddida golaha guurtida dhexdhexaadinta khilaafaadka golaha wakiiladu isla gaadheen. Guddigu waxay go'aamiyeen: kow, in aqlabiyadda lagaga qaadi karo guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen oo shirguddoon laysku yidhaahdo ay noqoto kala badh iyo hal oo ah 42 tirada guud ee xubnaha golaha wakiilada, marka ay soo jeediyaan saddex meelood oo meel tirada guud ee golaha wakiiladu. Inaan shirguddoonka oo ah guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen loo soo dhigi karin mooshin xilka xayuubin ah muddada xilka golaha uga harsan, haddii aanay xilkooda u gudan waayin si waafaqsan xeer hoosaadka iyo dastuurka qaranka. In guddoomiyuhu ku dhawaaqo xidhitaanka kalfadhigan 23aad ee golaha wakiilada isla fadhigan maanta, goluhuna galo fasaxiisii caadiga ahaa. Allah mahadle.
Go'aankani maanta ka soo yeedhay guddidii dhexdhexaadinta khilaafka golaha wakiilada Somaliland ee ka socday aqalka golaha odayaasha ee guurtida Somaliland ayaa markii ay ku dhawaaqeen waxaa mar keliya isbedelay jawigii golaha, iyagoo xildhibaanadii fadhigaasi maanta ka soo xaadiray oo tiradoodu badnaydna ay ku qaabileen sida tan. Intaa kadib waxaa iyaguna dareenkooda cabiray ku aadan maanta iyo xal u helidda khilaafka golaha wakiilada shirgudoonka golaha wakiilada ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba khilaafka xooggani ka taagnaa.
Arrintii golaha khusaynaysay ee goluhu kalsoonida siiyey golaha guurtida, golaha guurtidu waxay keeneen go'aankoodii, golahuna sidii ay ku keeneen buu ku aqbalay. Dhammaanna shacbigu sidaa ha ogaado, waa aqbalay golihii, dhammaantayna waanu aqbalnay.
Marka wax kastoo la go'aamiyo si aanu shacabka iyagu uga Warwarin khilaafka golaha dhexdiisa wax kastoo yimaada waannu qaadanaynaa. Waxaannu shacabka Somaliland ugu bishaaraynaynaa waxa weeye inay isku duubnaadaan, meel ka soo wada jeestaan, cadowgeennuna ka naxo.
Uu soo gebagaboobay, uu si wanaagsan ku dhammaaday, oo sida ay Somaliland ay caadada u lahayd weligeedba, kolkay wax isku qabtaan waa loo fadhiisan jiray, waa laga wada hadli jiray, si wanaag ayuunbayna ku dhammaan jirtay. Maantana sidii oo kale ayaa mar labaad ay caddaatay Somaliland inay bisishahay.
Intaa kadib shirgudoonkii golaha wakiilada oo ay weheliyaan guddidii ka socotay golaha guurtida iyo xildhibaano ka tirsan aqalka golaha wakiiladu ay iskugu biyashubteen xarunta qasriga madaxtooyada, iyadoona halkaasi ay kula qaateen kulan albaabadu u xidhnaayeen madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, iyadoo kulankaasina kusoo dhammaaday jawiis afgarad. Guud ahaana isku soo wada duubo, go'aankan sida midaysan ay xildhibaanada golaha wakiiladu ay u qaateen ay waxay dhammaantoodba isku calool xaadheen khilaafkii mugga lahaa ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba dhex miranayey, iyadoo maantana fadhiga golaha wakiiladu uu galay fasaxiisii caadiga ahaa. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishanka caalamiga Royal TV, aqalka golaha baarlamaanka Somaliland, magaalada Hargeysa.